Tan iyo markii uu soo ifbaxay cudurka coronavirus, waxa uu saameynta ugu badan uu ku yeeshay dunida inteeda kale, gaar ahaana adeegyadii waxbarashada, kaas oo hakadgeliyey inta badan goobihii waxbarasho ee ku yaalay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose sida magaalada Kismaayo. Waxaana gebi ahaanba la xiray iskuulladii wax lagu baran jiray ee ku yaallay magaalada Kismaayo, iyadoo macallimiinta iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland oo iskaashanaya ay bilaabeen in gebi ahaanba la fasaxo ardaydii wax ka baranaysay iskuullada magaalada Kismaayo. Halkan waa iskuulka Iftin ee magaalada Kismaayo, waxaana xiran gebi ahaanba fasalladii ardaydu ay wax ku baran jireen. Waxaana taasi ay ku macneeyeen maamulka iskuulkan in ay sabab u tahay in hakad la geliyo saamaynta ama faafitaanka cudurka coronavirus. Waxaana gebi ahaanba la fasaxay ardaydii wax ka baran jirtay iskuulkan iyo iskuulo kale oo guud ahaan ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Si aynu xog badan uga ogaano, waxaynu la kulannay qaar ka mida maamulayaasha iskuullada magaalada Kismaayo. Waxaana maanta aynu booqannay iskuulka Iftin Primary and Secondary School oo ka mid a iskuullada magaalada Kismaayo ugu caansan, waxaana la kulmay maamulka iskuulkaasi.
Waxaa farxad weyn noo ah inay nagala soo qayb galaan ee halkaan noogu imaadaan telefishinka qaranka Soomaaliya, Somali National TV. Waxaan jeclahay marka inaan warbixin yaroo kooban aan ka bixinno dhibaatadii dhacday iyo xanuunka saameynta uu ku yeeshay dhammaan Soomaaliya ama adduunka oo dhanba. Gaar ahaan haddaan ka hadlo waxbarashada, dhibka soo gaaray waxaa weeye, waxaa dhacday iskuulaadka inay xirmeen, imtixaankii in la qaadi waayey, in wakhtigii loogu talagalay dhaqaalihii iyo systemkii waxbarashada dhammaan uu hakad uu galay. Waxaa kaloo dhibaato oo dhacday ilmihii oo aan waxbarashadii dhammaysan ama u dhowdhowdahay yaa fasax aan lama filaana galayn. Waxaa kaloo dhib ku imaaday macallimiinta. Annaga dowladda wax ma siin jirin, inkastoo ay jiraan macallimiin yar oo taakulayn la siiyo, laakiin aad iyo aad waxaa loo baahan yahay marka tixgelin in macallimiinta iyo meesha ay ku noolaan wax ka qaadanayeen waa halkan. In bal arrintaas waa dowladda federaalka iyo waxaan ka codsanaynaa in si gaara maaragtay tixgelin arrintaa loo fiiriyo. Marka saasaa dhacday.
Axmed Cismaan Siyaax waa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maanta ayaan ku booqday wasaaradda, waxaana uu iiga warbixiyey saamaynta ay waxbarashada ku yeelatay caabuqa COVID.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cudurkan xarkagoostka ee coronavirus wuxuu saameeyey waxbarashada dhammaan adduunka, khaasatan Soomaaliya, Jubbaland weli. Wuxuu saameeyey macallimiintii mushaharka ka qaadan jira dugsiyada yaa waxay waayeen mushaaraadkii. Waa garan kartaa macallin mushaar markuu waayo in ay waxbarashada socon karin. Waxbarashada hadda ayaa la yabyabayo ee toosaysa Soomaaliya. Markaad fiiriso, markii macallin uu lacag waayo, ku alla kii taya lahaa uu iska tagaya, hay-aduhu ku biirayaa, shaqooyin kale ka raadsanayaa. Markaa dhaawac weyn ayay gaarsiinaysaa macallinka tayada lahaa oo faraha ka baxay oo tagaya. Macallinka wuxuu ku noolaa masana uu quudanayay lacagaha yar uu helo.
Inkastoo goobihii waxbarasho ay gebi ahaanba xiran yihiin, haddana waxaa muuqanaya carruurta oo markaasi goobaha kubadda lagu ciyaaro ku sugan, kuwaas oo weli markaa u muuqanaya in ay halis u yihiin faafitaanka cudurka coronavirus. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.